Maalinkii shanaad ayuu galay shirka dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobka amniga oo ah ajandaha lagu soo daray shirka kana yimid dhinaca ra'iisul wasaaraha ayaa noqday midka keliya ee ilaa hadda dhinacyadu ay ka hadleen, mana jira isfaham ay ka gaareen ilaa iyo hadda, waana doodda markii shanaada. Bilowga shirka waxaa lagu waraystay aragtiyaha ay qabaan beesha caalamka, midowda musharaxiinta iyo bulshada rayidka, balse lama filaya cabashadooda inay weeleeyaan dhinacyada dowlad goboleedyada iyo Rooble ee ku shirsan teendhada Afisyooni. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa doonaya in dhammaan mas-uuliyadda amniga ee dalka isaga lagu wareejiyo, balse dowlad goboleedyada qaarkood ayaa dood xooggan ka keenay arrintan kana soo celiyey. Wasiirka koowaad waxa uu sheegay shalay in weerar lagu soo qaaday 27-kii Disembar xafiiskiisa. Wuxuu tilmaamay in weli abaabul socdo, gurigiisa inay ciidan degan yihiin isaga ka amar qaata ayuu sheegay. Xilli kasta ayuu sifeeyey in dagaal uu dhici karo. Dhammaan tallaabooyinkaas oo dhan waxa uu sheegay awgeed inuusan qaban karin doorashooyin. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay in wax kasta ay ka horrayso in mas-uuliyadda ammaanka isaga gacantiisa la geliyo, markaana uu qabanayo doorashada golaha shacabka ee hadda harsan iyo isu keenidda dhammaan xildhibaanada. Doodan waa tan ugu adag ee shirka hakin doonta haddii aan xal deg dega loo helin, ayay leeyihiin dadka siyaasadda ee sida dhow ula socda arrimaha shirka ka socda magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaa shalay si cad u sheegay oo caddeeyey inuu doonayo in amniga dalka lagu wareejiyo Rooble, isagoo sheegay in isaga oo musharaxa uusan aamini karin Farmaajo oo maamulaya malafka amniga. Waxa uu sheegay in tallaabadaas ay ka dhigan tahay in Rooble uu yahay taliyaha guud ee ciidamada, sidaana ay ku noqon karto taabagalka amni ee laysku hadlayn karo, doorashooyinkuna ay ku bilaaban karaan. Dabcan waa qorshe muddo dheer soo taagnaa arrinta ku saabsan amniga iyo hadalhaynteeda. Horay madaxweynaha Puntland ayaa madaxweyne Farmaajo ugu sifeeyey inuu ku goodiyey adeegsiga awoodda ciidamada, taas oo mar kale Siciid Deni uu shalay ka sheegay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa si cad uga hor yimid doonista Rooble iyo Deni ee ku wajahan arrinta la wareegidda amniga. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeeda uunu yahay waxaa lagu ogyahay ra'iisul wasaaraha, balse amniga dalka cidda mas-uuliyaddeeda leh uu caddeeyey dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa ku dooday in dowlad goboleedyadu ay mas-uul ka yihiin amnigooda. Waxa uu duray in Rooble iyo saaxiibadiisa siyaasadda aysan aamini karin Koonfur Galbeed, taasna ay soo dedejinayso inuusan raalli ka noqon doonin la wareegid amni oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Cali Guudlaawe ayaa meel dhexe ka istaagay doodda, sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid a ka qaybgalayaasha. Halka Qoorqoor iyo Cumar Filish ay jeediyeen hadal garab u noqon kara midka Lafta Gareen, oo ay sheegeen in amniga hadda lagu mashquulsan yahay ka hadlidiisa ay tahay marka hore in laga hadlo arrimaha doorashooyinka ee kulanka la isugu yimid. Sida ay caddaynayaan ilo wargala Puntland, ra'iisul wasaare Rooble iyo Jubbaland oo taabacsan ayaa xoogga saaraya in shirka la gaarsiiyo 40 maalmood ee nagu soo wajahan, kadibna lagu soo bandhigo baaritaan guddi wasiirre ah oo saaxiib la ah wasiirka koowaad ay ku sameeyeen dhacdadii 27-kii Disembar dhacday, taasoo la doonaya in shirka la horgeeyo. Laakiin waxa ay ka beddeli karto ayaa su'aalo badan la gelinayaa mowqifyada dowlad goboleedyada qaarkood oo durbo muujinaya inaysan raalli ka noqon doonin in amniga uu la wareego ra'iisul wasaaraha. Beesha caalamka ayaa bilowday tan iyo xalay inay cadaadiyaan dhammaan dhinacyada oo ay telefoonno u diraan madaxda ka qaybgalaysa shirka, una caddeeyaan oo keliya in yoolka shirku yahay doorashada iyo amnigeeda, wax kalena aan looga hadli karin. Maraykanka ayaa maalin ka hor khadka telefoonka mar kale ugu sheegay madaxda dowladda federaalka inaysan aqbali doonin waxaan ahayn doorasho ku dhacda 60 maalmood gudahood. Waxay u sheegeen darafyada in ka hor Maaraj ay tahay in la dhammaystiro doorashada madaxweynaha. Dadka faallaynaya arrimaha shirka Muqdisho ayaa caddaynaya inaysan suuragal ahayn in hore heshiis looga gaaro shirka socda, waxaana qodobka ugu adag noqon doono kan amniga oo ra'iisul wasaare Rooble iyo Deni ay ku dheggan yihiin. Waa aragti ay horay Abriil sannadkii hore u soo jeediyeen midowda musharaxiinta oo xilligaasi ciidamo badan soo geliyey caasimadda si ay uga hortagaan muddo kororsigii labada sano ahaa ee baarlamaanku ay sameeyeen. Taliyayaasha kala duwan ee ammaanka.
Ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay muhiim tahay in ciidamadu ay qayb ka noqonin siyaasadda, faraha ay kala baxaan, kuna hakaadaan shaqooyinka waajibaada ee u dhaarteen. Ha yeeshee, arrintaasi waxay u muuqataa mid aan dhaqangal ahayn, maadaama ay jiraan weli fariimo muujinaya in dhinacyo badan ay qayb ka yihiin ciidamada lagu riixa siyaasadda. Ra'iisul wasaaraha guddi uu saaray wareegto uu soo saaray wasiirka gaashaandhiggu waxa uu xafiis siyaasadeed ugu yeedhay saraakiil ka tirsan ciidanka amniga, taasoo muujinaysa siyaasadaynta ciidamada oo iyana weli sii siyaadaysa. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa doonaya in haddii uu ku guulaysto tallaabada la wareegidda amniga, xilalka ka qaada dhammaan taliyayaasha ciidamada, isagoo horgeynaya golaha wasiirada, magacaabaya taliyayaal cusub. Waana aragti uu horey u soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta hadda la dhacsan tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa shirka Muqdisho. Arrinta amniga oo aan ahayn mid si fudud looga gudbi karana saamayn ayay ku yeelan doontaa geeddi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.